Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhexda kaga jirtaa dalalka ay siyaasadoodu isdiidan tahay ee Itoobiya, Eritrea iyo Masar, kuwaas oo dano gaara oo siyaasadeedsan isku haya. Dowladaha Masar, Eritrea iyo Itoobiya ayaa saddexdooduba waxay doonayaanba midba midka kale inuu kaga soo dhawaado Soomaaliya, islamarkaana uu saaxiib la noqdo, danaha uu leeyahayna uu kaga fushto Soomaaliya oo istaraatiiji ah. Dowladda Masar ayaa waxay dooneysaaba inay hesho fursad ay ku cadaadin karto dowladda Itoobiya, taasoo ku dhibtay isticmaalka webiga biyaha Niil, kadib markii Addis Ababa sameysatay biyo xireen ugaara, kaasoo dhibaato ba'an ku haya dhigeeda Qaahira, oo marar badan hadalla adag oo kasoo horjeeda biyo xirka Itoobiya sameysatay ee hawada soo marisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorshaheedu yahay inay hal howlgal isugu keento dalalkan oo ciidankoodu mid weliba ogyahay colaada siyaasadeed ee waqtiga dheer jirsatay ee ka dhex jirto, iyadoo ilaa iyo haatan aan xal waara loo helin. Xukuumadda Asmara oo ka go'day Itoobiya 1993-dii ayaa waxay dareysan tahayba ujeedkii Addis Ababa u tababareyso ciidamo gaara inuu yahay amaba uu hami uga jiro dekadeeda muhiimka ah, maadaama bulshadaasi kooban ay haystaan bad kulaasha Badda Cas. Eritrea ayaa Soomaaliya u tababartay ciidan qaarkood dalka dib loogu soo celiyey, halka qaar kalena oo takhasusaas kala duwan ay ku qaadanayaan xeryaha ciidan ee dalkaasi, sida loo tababarayo ciidanka cirka, badda iyo kuwa dhulka. Soomaaliya ayaa waxay sameysay tallaabooyin ay ku muujinayso inay weli isku dulwado wadamadani. Shalay Addis Ababa ayaa waxay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana dhinac dhacay kulan kale oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea. Labadaasi kulan hal ajenda ayuu xambaarsanaa, waana amniga iyo xaaladda Soomaaliya, xoojinta xiriirka dhexdooda ah iyo howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaana intaasi dheer in Qaahira iyo Addis Ababa lagu balamiyey 15-ka bishan inay dowladda Federaalka Soomaaliya kala hadleyso saamiga ciidan ee laga doonayo.